Way cas tahaye, naga caddeey.
Nabaday daawadayaal, meel kastaad joogtaan iyo goob kastaad ku sugantihiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha. Halka aad naga dhaahanaysaan waa barta YouTube-ka ee Weheliya TV. Haddaba haddiibaad daawad aad nagu cusub tahay, way cas tahay in naga caddee. Like-tu waa mid lacag la'aana, wixii faalla ana noogu reeb barta comment-iga. Soo saaraha barnaamijku waa aniga Mubaarig Weheliye ah. Su-aashuna waxay odhanaysaa: haddiiba aad siyaasi ahaan lahayd, beenta ugu weyn aad ummadda u sheegi lahayd waa maxay? Kamaradda waxaa inoo haya walaalkan Cabdicasiis Fagadhee. Daawasho fiican. Haddiibaad siyaasi tahay, beenta ugu weyn ummadda u sheegi waa maxay?
Dee baddaan ka dhigi lahaa malab gawdhe, dooxaa mara koonfur marana, dooxaa koonfur mara Berbera kusoo duugi lahaa Berbera.
Waxaan ku leedahay, haddii baad siyaasi tahay, beenta ugu weyn ummadda u sheegi lahayd waa maxay?
Haddaan siyaasi ahay, dee naagaha bilaash baan ka dhigayaa, waddanka malab baan ka dhigayaa, dhulkan malab ka soo saaraya. Midda labaad, dhallinyarada magaraysa calafdoonkaana waxaan samayn lahaa xarumo ay ku xiimaan, ay dee hawshooda ku gudsadaan, maarata calastan iyo waxana dadka faraha ka qaada odhan lahaa, cidna yaan la xidhin. Soomaaliya aad meesha doontay aad bakle intaad nooshay.
Ku leedahay, haddii baad siyaasi tahay, beenta ugu weyn ummadda u sheegi waa maxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Jaac, waxaana ku magac dheeray Sheekh Albeledka dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Anugu haddaan siyaasahay, wallahi been aad iyo waan dhargin lahaa ummadda. Waxaan ku idhi halkan dhow baan uga dhigi lahaa, sida Jarmalkan barta dhow uga dhigi lahaa. Waddanka waxaan ka samayn lahaa sonkor baan ka dhigi lahaa waddanka. Waxaan ku dadku waxaan ku iyagoo aan dhalanba ayaan lacag u qori lahaaba. Qofka isagoon dhalan maca hadduu dhinto lacag baan u qori lahaa kowdhe. Marka aad baan baashuu sheegi lahaa, because maxaa yeelay tan iminkaa sheegayaan mid ka danoo ka casriyaysan ayaan sheegi lahaa anigu. Marka waxaan ku idhi baashu maadaama ay noqotay de bahashi in lagu dhergayo, waxaan ku idhi ay noqotay baashi bahal lagu shaqaysto yaa. Marka anna aad iyo aad baan bahal la yaab lama samayn lahaa. Hadda maca imikada haddaad imikada iga dhigtaanba, haddaad laftigeeda siyaasi baan haye, imikada laftigeeda saacadda laga bilaabo ummadda waxaan u sheegayaa in roobabkaa ay xitaan shabagiyo uga dhigi lahaa oo aanay sooba da'een, sida magaranaysa ay u duyi lahaa roobku, sida biyaroo dhakada kaaga imanayo kale. Marka dadka waxaasoo dhan baan u qaban lahaa. Idoorta baan leeyahay, siyaasi baan ahay da'yar oo mustaqbal le, 100 sanaan insha Allahu lay qoondeyna jiro. Marka waxaan malaynayaa inaad day ka faa'iidaystaan jaaniskayga. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Haye saaxiib qaali.
Waxay ku leedahay walaal, haddii baad siyaasi tahay, beenta ugu weyn ummadda u sheegi lahayd waa maxay?
Meesha waxaan ka dhigi lahaa xaramkii.
Waxay ku leedahay walaal, haddii baad siyaasi tahay, beenta ugu weyn ummadda u sheegi lahayd waa maxay?
Waxaan odhan lahaa luuqadan ku hadalno Soomaaliga iyaynu bedeli lahayn gebigeedaba, luuqad kalena samaysan lahayn. Dee luuqaddan waxna bedeli kareen ma harmarinaya, luuqadan ku hadalnay ku dhalanay lahayn. Waxaan marka luuqadeeda ka bedelaya ku odhan lahaa.
Leedahay, haddii aad siyaasi ahaan lahayd, beenta ugu weyn ummadda u sheegi lahayd waa maxay?
Waxaan odhan lahaa gobolka Togdheer, maaragtay halkan imika biyaha maraya ayaan odhan lahaa dee waan idiin duwayaa. Markaan been u sheegaya weeyaan. Dabeetana xaggaasaan u duwayaa, dee dadka soo wada shaqo taga, wixii bilaa camalow oo markaa i codeeya. Dee marka hore saasay dadka nagula wada dhaqmaya, been naga saxaysaa taas anoo waxba hayn hadda. De markaa si cod laygu siiya, waxaan odhan lahaa waa maaragta biriishka, maaragta imika halkaa biyo hoos marayaan ayaan ii duwayaa, waxaanan geedayaa xaggaa iyo bahashii beer iyo meeshaasaan sidaa ayaan ku baahidayaayo dadka wixii aan waxba beerahana waan kansalayaa.
Haddii baad siyaasi tahay, beenta ugu weyn ummadda u sheegi waa maxay?
Beenta ugu weyn aan ummadda u sheegi lahaa waxay tahay, dee waxaan idiin qabanayaa haddii aan soo baxo waddooyinka oo aan wax ka qabto magaalada, dayactiro xashiishkii oo kale oo aan lagu arkin riyaha horta ugu horreeya waan gumaadi lahaa baan kuri, sida lagu dhex qabto magaalada jeelashaasa loo qalayaa baan kuri, si dambe oo dhex maraysaa ma jirto. Waddooyinku waxaan ka dhigi lahaa balaad, badda laftarkeeda baddiisoo Berbere maaha, magaaladan u soo raraya, Burcaan keenaya, waxba loo safri maayo yaa.
Waxaan ku leeyahay walaal, haddii baad siyaasi tahay, beenta ugu weyn ummadda u sheegi waa maxay?
Beenta ugu weyn ee ummadda aan u sheegi lahaa waxa weeyaan walaal, waxaan samayn lahaa waddo tareen oo isku xidha Yaman iyo Somaliland oo dul marta badda, iyadoo aan biyahana ka dhigi lahaa biyo nadiifa macaan oo dadku ay isticmaalaan miyo sax ahaan. Adaa mudan.
Baad siyaasi tahay, beenta ugu weyn ummadda u sheegi waa maxay?
Haddaan siyaasi ahay, beenta ugu weyn aan u sheegi lahaa, matal waxaan odhan lahaa maanta waxaa yimi magaalada Burco Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Markaa beenta ugu weyn maxaa taa been ka weyn? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lagama yaabo inuu yimaado Burco, soo maa?
Yaa markaa anu taasaan kula wadaagi lahaa maanta.
Aad baa mahadsan. Siyaasi ahaan lahayd, beenta ugu weyn ummadda u sheega waa maxay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta haddii aan siyaasi ahay ama siyaasiyiintu waxay sameeyaanba, beenta ugu weynay siyaasiyiintu dadka u sheegaan waxaa weeyaan inay yidhaahdaan cadaalad baan idiin samaynanaa, inay yidhaahdaan waxaanu qabanaynaa waxyaabo badan oo aan awooddooda ahayn. Marka beenta ugu weynee aan dadka ku kasban lahaa waxay noqon lahayd inaan idhaahdo dadka cadaalad baan idiin samaynaya. Cadaaladna qof samayn karaya waa yarya iminka.
Aad baa mahadsan. Su'aasha waxay ku leedahay, haddii baad siyaasi tahay, beenta ugu weyn ummadda u sheegay waa maxay?
Beenta ugu weynaan ummadda u sheegi lahaa, wixii waddadii aan ka bixi lahaa, xadhigayga aan xidhaayo dee xidhaaya ayaan dee guntaya.
Xadhiga noo yar sharax.
Waxaan idiin sharaxaya, xadhigu dee qaybo badan buu noqonaya, ma garanaysaa? Dareenka fulaaya ee soconaya ee hawshaydaa fulinaya, wixii soo dhoweynaya ayaa ka kowa, ma fahmaysaa? Wax kasta oo dee suryo kasta, waddo kasta oo la maraano dee meel bay leedaho, kadin bay leedaho laga galaa. Wax waliba wixii maaquulee soconaya ee hawshaada fulinaya ayaa xadhiga, ma fahmaysaa? Dee markaa bahashii si yaroo sukuurati baan u galay, dee waa ka taa iyo wixii la faahfaahinunbay ka mid ah.
Aad baa mahadsan. Haddii baad siyaasi tahay, beenta ugu weyn ummadda u sheegay waa maxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa odhan lahaa, warnimo yahow islaameed, dee arlada been bay iskaga dhisan tahay, aynu dee ma garanaysaa, dee aynu dadkaba ku dhisnaba yaa.
Su'aasha waxay ku leedahay, haddii baad siyaasi tahay, beenta ugu weyn ummadda u sheegay waa maxay?
Beenta ugu weyn aan ummadda u sheegi lahaa waxaa weeyaan dee wax horta marka hore dee si aan u soo baxo waxaan dhihi lahay doorta dee dadka kowdha. Dee marka dee aan caadi noqdee laysoo saarana, dee waxaan ku yidhi ilaa jeebkii baa layna qasiyey, dee hawshaydun baa wadan lahaa dee. Markaa taasaa maanta jirto, dee taasun baan u sheegi lahaa anigu.
Aad baa mahadsan. Su'aasha waxay ku leedahay, haddii baad siyaasi tahay, beenta ugu weyn ummadda u sheegay waa maxay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muuse Kayse Ismaaciil. Beenta ugu weynaa dadka u sheegi lahaa waxaa odhan lahaa warqaadkan bilaash idinka dhigaya doorta.
Way cas tahaye, naga caddeey.